Naadiga Heegan.
Waxaa maanta halkan ka dhacday xafladda qorituurka tartanka kubadda kolayga ee wiilasha, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, halyeeyo iyo sidoo kaleeto macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mida ciyaartoyda. Qorituurka ayaa waxaa loo sameeyey siddeed kooxood, waxaana qorituurka uu noqday sida tan: Group A waxaa galay Heegan, Horseed, OFC iyo Sindom. Sidoo kale Group B waxaa galay Dekadda, Plasma, Sancada iyo Fero. Intaas kadib waxaa goobta laga akhriyey qaanuunka lagu maamuli doono inta uu tartanka socdo.
Hida tartanka oo isugu jiro arrimaha maamulka, farsamada, discipliinka, waxaana sanad walba lagu kordhinayaa wixii horumar ah tartan kubadda koobka Jeneraal Daa'uud. Sidoo kale waxaa laga saarayaa wixii la xiriira sanadihii lasoo dhaafay oo aan la jaan qaadi karin, wixii aanan sanadkan la samayn karin.
Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira halyeeyadii hore iyo guddoomiyaasha kooxaha.
Daawud mid cusub maa, hore usoo qabanay, hore usoo cayaarnay. Waa midka ugu fiican, ugu adag, ugu subcad badan, ugu magac dheer koobka Jeneraal Daawud. Sidaa daraadeed waxaan rajeynaynaa sanadkan, inkastoo wax badan aan gaab soo galnay hadda, laakiin sanadkan waxaan rabnaa bishan hadda cayaartay markay noo bilaabato, haduu Ilaah yiraahdo, inaan si fula ugu qayb galno, u taageerno nidaamka, saacadda, waqtiga, kulli inaan dhoorno.
Salaanka bacdi, waxaan ku faraxsanahay in maanta Soomaali haddaan nahay haddana koob Jeneraal Daa'uudka aada noo bilaabeysaan. Marka gruubka dheelayo waxaan leeyahay isoo adkeeya, saan dadka ku naqiina horo idinkoo u adag noo imaada.
Wuxuu dhanna haddee fadhi nooma yaalo. Ani xataa canu yaraa noqday. Waa in shaqo culus la qabtaa. Meesha laga soo bilaabaana waa beeska hoose, laamihii, degmooyinka, xaafadihii, wixii oo dhan. Xataa waxaa idinka codsanaya degmooyinka, degmadii mataqaanaa garoonka baabi'isay inaad toos ugu tagto, amar la siin fadhi fadhi degmada.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray kusimaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Mustaf Cabdicasiis Maxamed, isagoo sheegay goorta uu tartanku bilaaban doono.
Mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waktigiina qaaliga aan siiseen iyo dulqaadka aan siiseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, maxaa la lahaa, naadiyada. Waxaan u sheegaynaa kooxaha idinkaa iskale meeshaan, idinkaa stakeholderska wakiila idinkaa. Aniga waxaan nahay shaqaale idin shaqeyno. Haddaa idinka nala shaqeyno, anaga ma shaqey karno. Marka waxaan ka codsanaynaa naadiyada, waxaan leenahay waxaan idinkaga baahanahay shaqo badan idinkaga baahanahay. La-aantiin waxaan ma qaban karna anaga. Waxaan rabaa oo kale inaan maanta ka caddeeyo tartankan wuxuu furmaa bisha 10-keeda, maalinta Isniinta ah, insha Allah. Maalinta Isniinta ah ayuu furmaa, insha Allah. Jadwalkan waa idin sii doonaa, insha Allah. Waxaa jiri doonto isfalmiinto. Marka insha Allah waxaan rabaa ciyaarihii hore inaan bedelnaan rabnaa, wixii hore inaan bedelnaan rabnaa. Waxaa bedeli kara waa idinka waay. Marka dhammaan odayaasha meeshaan joogo iyo ciyaartooydii hore dhan waxaan ka codsanaynaa inaad garabna siisaan. Ma idinka maaran anaga, insha Allah. Marka maxaa yeelay, sababtoo ah gacmo wada jir wax ku gooyaan, la'aantiina wax ma qaban karna anaga, insha Allah. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.